Berigaas nimanka khawaariijtu amarro badan ayay idaacadaha ku soo rogeen. Marka amarro badanna way soo saareen. Waxaa ka mid ahay, haddii Alla kuroya, amarradaas in la dhaho Xarakatul Mujaahidiin Al-Shabaab in la yidhaahdo, wax sugaana inaan idaacadaha laga day karin. Markaan aan guurayo waxaa soo socday amar ah, haddii Alla kuroya, oo qaarkood nagu sii wargeliyeen inaan la dhihi karin dowladda kumeelgaarka ama dowladda federaalka midna inaan la dhihi karin, oo la dhihi doono, haddii Alla dowladda riddada inaan ugu yeerno. Haddii Alla kuriyo, 26-kii Juun ayay waxay soo saareen waraaq ay leeyihiin xorriyadda iyo waxa la sheegayo ma maqli karno. Alla hadduu kuriyo, markay amarkaas soo saareen aniga waa ii laqmi weysay inaan qaato amarkaas. Shir jaraa'idaan qabtay, waxaan idhi maanta wixii ka dambeeya amarkooda qaadan mayno.
Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Guure, oo xilligaasi ahaa agaasimaha idaacadda madaxa bannaan ee Shabeelle, ayaa xitaa isku aamini waayey in xogta qaxa iyo habeenla guurka qalabka idaacadda uu la wadaago shaqaalihiisa, taasi oo muujinaysa heerka cabsida markaasi jirtay.
Waxaan is idhi markii cadowgaanu ay ka faa'iidaysan lahaayeen, dee warbaahintu waa hub oo ay dowladda kula dagaalami lahaayeen oo haddii Alla ummadda Soomaaliyeed ay ku mari habaabi lahaayeen, adiga iyo idaacadduba sideed uga badbaadiyen ood uga fakatiin? Marka dadku waxay u qabaan inaa hal habeen guuray, laakiin muddo 4 bilooda ayayaan maalin bashaay qaadaayey, sababtoo ah jidkii la mari lahaa iyagaa deggan oo checkpointiyaal u yaalleen. Marka maalin bashaayaan qaadaaya, shaagaa haddii lagu qabto moogta farsamaan u wadaa hadlaysaa. Habeenkii u dambeeyey ayaan waxaan la guuray, haddii Alla koron yahay, wixii soo haray 6 saac markii idaacaddu hawada ka baxday ayaan laba baabuur ku raray.
Wariyaasha qaara ma ogeyn in la guuraayo, waa ka qariseen.
Qof aad u sheegi kartaba male, sababtoo dadka lama aamini karo. Nimankaa dhaqla waayo, wariyaashaadaa laga yaabaa in qaar uu ayaga ka mid yahay. Marka cid aad aamini karto iyo cid aad wax u sheegan karto haba.